Sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta golaha Al Aafaaq oo inoo soo qabanqaabiyey kulankan. Su-aalahan haddii aan isku dayo inaan wax ka idhaahdo, mafhuumka waa laga hadlay, doctoorku waa ka hadlay, waxba ku dari maayo. Kolley intaan ka fahansanahay, nidaamka akaademiga inta badan waxaa loo isticmaalaa wixii waxbarashada mustawaha jaamacadeed loo gaadhaba aqlabka loo isticmaalaa iminka. Tacliintuse si guud marka loo fiiriyo, dee waad ogtihiinoo tacliin nidaamiya iyo mid taqliidiya oo kheyr nidaamiya bay leedahay. Waxaan is leeyahay xagga qiimeynta waxaa israaci karaya oo waxa weeye isku mid noqonaya wixii waxbarashada nidaamiga ah oo dhan. Jaamicaduhu waa imtidaadkii waxbarashada nidaamiga ay kusoo dhammaadeen oo soo gaadheen. Marka madaarista iyo macaahidda iyo laga soo bilaabo xataa mustawe hoose, mid dhexe ilaa sare, saas bay jaamacadduna ay imtidaad ugu tahay tacliintaas nidaamiga ah. Xagga qiimeyntana waxaan u malaynay, waxaan filayaa inay isku dhowaanayaan ama israacayaan. Taariikhdeeda waxbarashada, kolley taariikhdeena islaamiga marka la fiiriyo, waxbarashada nidaamiga ahi dee marba meel bay soo maraysay, oo sidii islaamku u yimi oo nebiga caleyhi salatu salaam qur-aanka loogu soo dejiyey iyo waxyiga, waxbarashadu horumar joogtaa bay samaynaysay. Oo waa garanaysaanoo waxa weeye dee nebigu markiiba wuxuu bilaabay baris buu bilaabay, waxbarashuu bilaabay, dadka inuu waxbaro. Taasaa marba meel joogtay, masaajidka joogtay, kataatiibta iyo milcaamadaha iyo dugsi qur-aanka joogtay, madaaris nidaamiya joogtay. Sida la sheego, wakhtigii Cabaasiga oo kale markii la joogay, madaaris waaweyn oo nidaamiya baa furmay oo tacliinta sharciga lagu barto, almadaaris anidaamiya, almadrasa nidaamiya iyo waa garanaysaa. Waxaa furmay majaamic waaweyn laga soo bilaabo wakhtigii casru Bani Umaya, majaamic iyo masaajid aad u waaweyn oo xarumo aqooneed ahaa, Almasjid Alumawi fi Dimashq, Jaamicu Camr bn Caas fi Alqaahira, masaajid badan oo waaweyn baa jiray, Jaamicu Qurtuba ilaa akhirihi. Marka tacliintu markaa marba horumar bay samaynaysay. Waxaa samaysmay maktabado waaweyn oo waxa weeye wax badan aqoontii kusoo biiriyey, kusoo kordhiyey. Waqtiga Cabaasiga tusaale ahaan, Daarulxikma ama Beytulxikma oo Haaruun Rashiid waqtigiisi la asaasay Baqdaad, meesha la Qurtuba, Maktabatu Qurtuba oo ninkii la odhan jiray Alxakam uu asaasay. Waxaa asaasmay jawaamicda markii dambe jaamacadaha isu bedelay, sida Jaamicat Alazhar oo kale iyo Zaytuuna iyo. Marka tacliintani inteeda badan waxay ahayd tacliin nidaamsan bay ahayd. Marka tacliinta nidaamsan ee manhajka leh, sistamka iyo nidaamka loo raaca leh baa dee marna masaajidka joogtay, marna galaasyada joogtay, waana islayadii un, mowqici un baa isbedelay inta badan. Waxaa la yidhaahdaa kolley sida masaadirta qaarkood tilmaamaan, nimanka reer galbeedku tacliinta badankeeda iyo qaababkeeda iyo sida wax loo dhigto iyo xataa masaadirtii maraajicdii wax laga dhiganayay dee dunida muslimka ay ka qaateen. Marka nidaamka tacliineed ee munadamka ahi islaamku ka soo jeedaa waa la odhan karaa. Jaamacadahooda ugu waaweyn iyaga reer galbeedku majaamicdaas muslimiintu lahaayeen taqriiban intooda badan way ka dambeeyeen. Innaga magaca jaamacad waa inagu dambeeyey, markii hore jaamic buu ahaa. Waxaan filayaa Azhar oo kale dee qarnigii 20aad dhexdiisii, bartamihiisii baa ay bilaabatay in jaamica la yidhaahdo oo magaca loogu yeedho. Almuhim, taariikh dheer bay soo martay, mar walbana horumar bay samaynaysay. Haddeerna halkaa dee ay marayso bay soo gaadhay.
Waa laga yaabaa iminka markaa inaynu xagga, maadaama si guud aynu xagga galbeedka u fiirino inta badan noloshoo dhan, inaynu u haysanno waxbarashadan inay xaggaa ka timi. Waa laga yaabaa aragtidaas inay jirto, laakiin waxa weeye arrinkaasi waxaad mooddaa inuu uusan sidaa wada ahayn. Marka laga soo gudbo arrin qodobka koowaad, kan labaad oo ah tacliinta akaademiga iyo tacliinta iyo taxsiilka cilmiga, tacaarud ma ka dhaxayn karaa? Su-aashaas kolley taxsiilka cilmiga waxaan u fahmay qofku inuu isagu wax isbaro, miya? Saasaa laga wadaa, Cabdiqaadir? Waayahay, haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa inuu xasilo iyo aqoon inuu xasiliyo, qofku aqoon inuu xasiliyo haddii looga jeedo, dee nidaamkan akaademiga ahiba waddooyinka lagu xasiliyo ka mid yahay. Marka ma garan karo sida ay isaga hor imanayaan. Waxaa haddii la yidhaahdo tusaalahaan taxsiilka cilmiga duruqdii hore ee qadiimka loo mari jiray iyo duruqdan akaademiga ahi ma isdiidayaan haddii la yidhaahdo, waad moodaa inay su-aashu xoogay u baahanayso jawaab. Laakiin haddii la yidhaahdo inuu qofku aqoon xasiliyo iyo tacliinta akaademiga ahi aslan waxa weeye waddooyinka tacliinta lagu barto o dhan, ama masaajid dheh oo xalaqaadkii cilmiga ahaa ee masaajidda dheh, amase madaaristii dheh ilaa milcaamadii, amase waxa weeye jaamacado iyo wax la mida dheh, kulli waa waddooyin lagu raadinayo taxsiil cilmi ah. Waayahay, marka iskama hor iman karaan oo waddooyinka dee lagu raadinayo ka mid tahay. Waddooyinka qaarkood kuwo kale way ka xoog badnaan karaanoo way kala xoog badnaan karaan. Tacliintii nidaamkii waxa weeye hore waxbarashada cilmiga sharciga lagu xasilin jiray iyo tan akaademiga ahina, dee saan soo sheegnay taariikhdeennii islaamka waa nidaamkan u noqonayaa. Taariikhdeenna islaamkuna waxbarashada la baranayay ma kala socnayn, sharci bay u badnayd, laakiin kull alculuum walfunuun waa la dhiganayay oo dee waad arkaysaan culimmadana mu'alafaadkooda iyo xataa marka jawaamicda iyo masaajidda iyo madaarista kaleba waxa lagu dhiganayay haddii aad dib u raacdid, cilmi kastoo wakhtigaas la yaqaanay oo laga faa'iidaysan karayey baa waxa weeye lagu baranayay. Marka waxaan uga socdaa tacliintii islaamka ee hore ee aynu nidhi nidaamkan akaademiga iyagaa laga dhaxal laga qaatay uun baa waxa weeye maaragtay taaba innagaa lahayn macnaha. Marka su-aasha kale waxay ahayd nidaamka akaademiga ahi badiil ma ka noqon karaa taxsiilka cilmiga? Ama si kale haddii loo yidhaahdo, nidaamkan iminka nidaamka jaamacadeed ee wax lagu barto iyo waxbarashada jaamacaduhu bedel ma ka noqon kartaa waxbarashadeennii hore taqliidiga ahayd ee sharciga lagu baran jiray? Anugu waxaan is leeyahay haddeerta wakhtiga la joogo su-aashu inay la qalbiyo bay ku saxan tahay oo la yidhaahdo waxbarashada qofku uu wax isbaro oo masaajidiisa iyo xalaqaadkiisa wax ka bartaa badiil ma ka noqon kartaa waxbarashadii jaamacadaha iyo kuliyadaha? Inay sidaa ku toosan tahay baad moodaa. Laakiin sideedaba haddii loo raaco sidii doctoorku yidhi, waxaan filayaa inaysan badiil ka noqon karin. Dee waxbarashadan nidaamiga ahee ama meel hoose ha joogto ama meel sare ha joogto, waxbarashada nidaamiga ahi haddii siday tahay looga faa'iidaysanayo, waxaa lagu goosan karaa midho ka badan inta lagu goosanayo waxbarasho aan nidaamsanayn ama firidhsan amase aan jadwalaysnayn oo waxa weeye maaragtay dee maalinba kitaabkii la bilaabo baan dhiganayaa iyo wax la midkaa. Xataa maraakista caadiga ahee waxbarashada laga qaato laakiin aan jaamacadaha ahayn, dee waxaa laga yaabaa ardaygu dhowr bilood inuu kitaab wadayo keliya, taasoo xakamayn karta oo xadidi karta daaqadii iyo awooddii arday badan ku jirtay.
Haddii ay meeshii ay dhowrkaa maado, 10-kaa maado, toddobada, sideedda, shantaa maado ay qaadanayaan muddada 4ta bilood ama semesterka, dee ninkii dadaalaya uu wax fiican kala hari lahaa, uu ka goosan lahaa. Marka waxaan is leeyahay wakhtiga la joogo, mashquulku jiro, duruufuhu noloshu iska adkaadeen, noloshu dhinacyo badan ka ceedhiyantay oo bare bulsho iyo waxyaalo badan dadkii cadaadis ku hayaan, si guudna noloshu isaga adkaatayba, qofka wakhtigiisa waxyaalaha u nidaamin karaya si uga faa'iidaysto bay waxbarashadan akaademiga ay ku jirtaa baan is leeyahay. Marka laa badiila canha, laakiin waxaa laga maarmaana qofku inuu sidii uu maadada uu baranayo u jabin lahaa oo isaga bislayn lahaa, inuu dadaal ku daro inta jaamacadda lagu hayo, in dheeri ka dheeriya inuu ku daro baa laga rabaa. Wasaa'il fara badan oo dee saacidaysaana waa jirtaa, xalaqaadkii iyo masaajidii way jiraan, meelo kaleoo si daatiya uu wax isaga bari karaana way jiraan. Taana intaa aan uga gudbo. Nidaamkani ma inoo soo saari karaa culimo? Waxaan la qabaa doctoorka, haddii si fiican looga shaqeeyo, wakhti kaafiyana qofku uu geliyo, inay culimo soo saari karayso. Laakiin dee taa macnaheedu ma aha in 4 sano oo jaamacadda ardaygu uu dhiganayo oo keliya inay caalim inoo soo saarayso, macnaheedu ma aha. Kulle aniga aragtideeda, jaamacadaha laftirkoodu dee waad aragteenoo, marka dictoraaga qofku qaato bay darajat alcaalimiya bay siiyaan, PhD da ama dictoraaga, shahaadada caalimnimo bay siiyaan markaa. Laakiin inta ka horeysa waa waxa weeye waa habeendhax oo loo sii habeendhaxayaa. Marka in loo fahmo in dhowrka 4ta sane jaamacaddu ay caalim soo saarayso, dee caalim marka caalim la yidhaahdo inay adag tahay baan u malaynayaa, meel yani hawl culus inay tahay baan u malaynayaa. Dabcan aslanna waxaa caalim dee ka soo noqon karaya marka horeba qofkii isu dhigay ee u socday ee waddadeedana raacay, wixii kale uu ku darsan karayeyna ku darsaday. Marka asaga ama waddada ha la dheeraato, ama 10 sano ha ku qaadato, ama ka badan ha ku qaadato. Inkastoo haddeer aanan garanaynin dee micyaarka, micyaar haddeer ama imtixaan la galo tusaale ahaan oo caalimnimada lagu soo saaro aanan garanaynin. Hadda majaalkan nolosha majaalaadkeeda kala duwan waxaa loo sameeyey shahaadooyin ictimaada baa loo sameeyeyo. Dictoorka oo kale iyo waa waxa weeye dictor muxuu ah, nidaamkan maaliga ee islaamiga oo kale, caalim ninka mutakhasiska waxaa la siiyaa, wuxuu noqdaa ha muctamad buu noqdaa. Imtixaan baa laga qaadaa adag, kadibna shahaadada hadduu qaato waa caalim fi hada almajaal looga hadhayo macnaha. Laakiin si caalim guud iminka waxaan u malaynaya waqtiga la casriga la joogo caalim mutlaqahoo furan way iska adkaanaysaa. Waa dhowna in cilmi kasta dee shahaadooyinkaas marka kuwa jaamacadda laga yimaado, kuwa kale ictimaadka loo samayn doona bay u eg tahayba. Aan u gudba su-aasha kale, waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Su-aasha kale, mustaqbalka tacliinta sharciga ah maxay noqonaysaa? Waxaa ka horreysay su-aashii ahayd maxaan ku khasaarnay, maxaase ku faa'iidnay? Tacliinta sharciga ah weligeed way soo socotay, marba meel bay maraysay. Mujtamac kastoo muslimana qaabab uu diintiisa ku barta buu lahaa. Tacliim nidaamkan akaademiga ahina nidaamyadaas buu ka mid yahay. Waa horena soo kordhay, haddeer ma aha. Dee innaga jaamacadu dhowaan inoo furmeene, waxa weeye hadda sanawaadkan dambe, 20kii sano u dambeeyey waddankeenna jaamacaduhu ka furmeene, dee dunidu saas maaha. Waxa weeye su'aalo badan oo nidaamka la xidhiidhana dee dunidii nidaamkan in badan isticmaalaysay, dunida muslimka kale baa si fiican u arki karaysa, laakiin innaga waa inagu cusub yahay. Marka waxaan is leeyahay wax lagu khasaarayo haddar la sheegi karo ma jirto, waa lagu faa'iideeyo. Dee waa kaas, wuxuu soo saaray ugu yaraan dad fara badan oo cilmiga sharciga wax fiican ka yaqaana. Haddaynu ka gaabsanno culimo, dad badan oo cilmiga sharciga wax ka yaqaana oo wax ku baaxisiin ah oo wax baari kara oo tadriiskii ka qaybgeli kara oo wax dhigi kara oo waxa weeye Buu soo saaray oo ducaad fara badan baa inooga soo baxday. Marka wax fiican baynu ka faa'iidnay baa isleeyahay. Qiyaastii khasaare marnaba ma muuqdo. Maxaa tacliintan sharciga mustaqbalkeedu noqonayaa? Tacliinta sharciga ahi dee weligeedna way soo jirtayoo waxay ahayd dee meesha laga qaato mu'asasaadka iyo goobaha waxbarasho ee shareecada laga bartaa. Waxay weligeed ahaa meesha dadka muslimka ay diintooda ka bartaan, ama milcaamad ha u joogto mararka ka mid ah, ama ha soo korodho oo waxa weeye madaaris kale iyo macaahid iyo jaamacad ha u soo kordhaan. Waxa weeye inay hore u socoto oo ay sii kobocdo oo horumar sii samayso baynu rajaynaynaa. Tacliinta akaademiga ahina iminka haddii waxbarashada jaamacadeed looga jeeday, dee waxay inoo maraysaa meeshii ugu hooseysay oo kuliyaadkii baa inoo furmay hadda waddanka si guud. Waxaan rajaynaynaa in takhasusaadkii loo gudbo oo jaamacaduhu ay waxa weeye intaa hoos uga sii degaan aqoonta. Waxaynu filaynaa in jaamacaduhu ay horumar ka sameeyaan xagga macallimiintooda oo noqdo macallimiin tayeysan, maktabado xoog leh inay helaan, dunida in laga raadsado wixii takhasusaad kala duwan macallimiin iyo asaatido iyo dakaatiro looga baahdo. Haddii siday tahay looga shaqeeyo, waxaan rajaynaynaa in marka la fiiriyo tirada faraha badan ee macaahidda sharciga ka soo baxaysa ee muddada sanawaadka ka soo baxaysay, iminkana jaamacadaha si weyn u galay uga baxay, haddii juhdi iyo dadaal la geliyo oo si fiican looga shaqeeyo, mustaqbalkeedu welwel ma leh, mustaqbal fiican bay yeelanaysaa. Inahaas baan uga bixi lahaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxbarashada innaga maxaliyan marka la fiiriyo, tusaale ahaan magaaladeennoo kale, tusaale ahaan iyo namuudaj ahaan usoo qaadano, culays baa haysta waxbarashadii jaamacadaha. Waxaa ka mid ah culayska haysta shaqaa dul saaran ardaygu, wuuna shaqaystaa waxna wuu bartaa, khaasatan ardayda shareecada barata. Marka ardaygu wuxuu rabaa markuu macadka saa uga baxo inuu shaqo taguu rabaa, jaamacaddiina inuu taguu rabaa. Arrinkaasi taxsiilkii cilmiga ahaa ee marxaladan jaamacada ardaygu xasilin lahaa way ka go'an tahay, way ka go'naanaysaa. Marka waxaa la rabay inuu wakhtigan waxbarashada la siiyo baa la rabay. Haddii aan la wada siin karin, inta badan la siiyo. Laakiin iminka waxaa dhacday ardaygu inta badan wuxuu siinayaa shaqada, markay ka fursan weydana wakhtigoo dhan wuxuu siinayaa shaqada. Kulli hadda jaamacadaha magaalada ku yaalla, tusaale ahaan magaaladeenna, waxa fadhiya waa gabdho weeye. Galaasyada qaarkood waxaa la fadhiya laba wiil, saddex wiil, wax la mida waa la fadhiya. Marka nidaam markay sidaa noqoto, dee raggii wax baran lahaa ee taxsiilka cilmiga la sheegayo oo laleeyahay ma gaadhsiin karaan jaamacaduhu ardaydooda, meeye dadkii ay gaadhsiin lahaayeen? Waa ka maqan yihiin galaaskii. Marka mushkiladaha ugu waaweyn ayna haystana waxaa ka mid ah mushkiladda intisaabka ka mid ah oo ina dilootay. Waxyaalahaas haddii loo helo xuluul ama dadaal laga galo, waxaan isleeyahay wax badan baa la xallin karayaa. Waa idigu dheereeyay, raalli ahaada, waa ka baxay. Asalaamu calaykum.